Xaggaad u socotaa? Nebiganaan soo eegayaa. Dharbaaxuu qaado, intuu indhaha ii saabiyey buu yidhi: "Ku laabo shaqadaada, hawl aanad lahayn ha geline. Nebi nebi iyo howlahaasi adiga kuma taallee, shaqaa kuu taallee, ku laabo." Salmaanu ibnulislaam baa la odhan jiray. Wuxuu odhan jiray: "Abi lislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimin." Aniga aabbahay waa islaam. Hadday odayaal sheegsheegtaan iyo qabiil iyo laandheere, anaa ugu laandheersanoo islaam baan sheeganaya. Salmaan Al-Faarisi wuxuu ahaa nin Faris ka soo jeeda Eeraan oo dabcaabuda. Aabbihii wuxuu ahaa sheekha meesha dabka lagu caabudaba imaamka ka ah. Haddii dee imaam lo odhan karo wey, haddii imaam lo odhan karo, halkaasuu hogaamiye ka yahay iyo horjoogaan idhaahno. Deetana ubadkii kale markay ka weynaadeen ayuu uhi: "Kan yar horjooganimada u tababar." Aad buu u jeclaayo, wuu koolkooliyo, wuu baray hawlihii o dhano. Yarkiina waxaa ka dhaadhici weyday dabka la hulaa.